Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi ayaa wareysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable ayaa si weyn u diiday garabka toosinta xisbiga Wadani, isagoo sheegay in garabkaasi uu ka dambeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Saleebaan Barkhad Qulumbi oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ka hagayga Somaliland, islamarkaana xilligan ku habtirsada xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa meesha ka saaray in xilligan gudaha Hargeysa uu ka jiro garab ka dilaacay xisbiga Wadani oo loogu magacdaray garabka toosinta xisbigaasi, waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoona ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbilxaakimka talada haya Kulmiye in xilligan dhexda ay u xidheen sidii ay u burburin lahaayeen xisbiga mucaaridka Wadani, ugana digay Axmed Muumin Seed inuu kala jebiyo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Fariintan bulshada u diraya waxa weeyaan inaan dadweynaha u caddeeyo inaanu jirin wax la garabka toosinta ee xisbiga Wadani, taasoo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Axmed Muumin Seed. Ma odhan karo ku-xigeenkii, waayo ku-xigeenkii iminka waa wakhtigiisi waa dhammaaday, laakiin Axmed Muumin Seed oo hogaaminayay toosintaasi. Waxaan aaminsannahay kolley guud ahaanba haddaanu nahay xisbiga Wadani in ay dowladdu ku shaqaysanayso garab noocaasa si ay ugu dumiso xisbiga Wadani. Taasina ma noqonayso mid kolleyto u suurto gasha. Waxaa kaloo aan aada uga xumay waxa weeyaan inuu Axmed Muumin gobolkii Awdal iyo Salal aada moodo inuu ku kala qaybinayo dadkii waxaan jirin iyo wax loo soo diray intaba. Waxaan leeyahay Axmed, wakhtigaaga waa dhammaaday, intaasaynay ku eg tahay. Wax dambe oo kugu hadhay Waddani ma jiro. Sidii guddiduba ay go-aanka ku gaadhay waxa weeyaan waxaad ka mid tahay imika shacbi weynaha Somaliland, mid nin ka mid a ayaa tahay. Marka ha ku qaraabanin waxaanad ahayn iyo waxaan jirin intaba. Fariinta ugu weyna gudbinaya waxa weeyaan Axmed inuu ka waantoobo inuu calanka Wadani uu ku isticmaalo si qalada. Axmed in badan baanu ka foorarsanay, in badan baanu ka aamusnay. Waxaan leenahay Axmed Muumin Seed, ha ku qaraabanin wax aanad ahayn, hana isticmaalin sumadda u taalla ee gaarka u ah xisbiga Wadani mar dambe. Inta ugu weyna gudbinayaa waa inta.
Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi waxa uu sidoo kale dul istaagay qaabkii u qalsoomay shirkii golaha dhexe ee sababay in siyaasiyiintan ka biyadiidaan nidaamka loo hirgeliyey.
Waxaan jeclahay inaan dib ugu yar noqdo maalintii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Axmed intaasoo goor buu codeeyey oo codkiisa gacantiisa taagay, laakiin markii isaga ay soo gaadhay ayaa waxay noqotay inuu ka baxo, haddii Allaba ku dhoon yahay, golihii. Taa waxaa ka horreysay Axmed nus saac, saacad wax ku dhow dhow baa la sugaayey oo loogu taagi lahaa inuu soo galo gudaha oo loo yeedhayey. Aakhiritaankaygii waa la soo jiiday, saasuu ku yimi.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi fariin u diray guud ahaan shacbiga ku dhaqan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal, isagoona ku baaqay inay ka shaqeeyaan wadajirkooda.
Iyagana waxaan ku waaninaya ummadda inaysan ku kala qaybsamin hadal aan jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn. Ummaddu waa ummaddii, gobolku waa gobolkii, dadkuna waa dadkii. Axmed Muumin Seedna waxaan leeyahay adiguna ka waantow, Axmedna waxba uma soo sido.
Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta deegaanahaan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kana mid ahaa musharaxiintii ka tanaasulay jagada madaxweyne ku-xigeenka ka hor intaan la gelin shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.